Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asxaabay, waxaan idinka baryayaa meel kastoo aada joogtaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo camal saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu daa'iman ugu kulmiyo Alle subxaanahu wa tacaala raalinimadiisa. Soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadku iyagaa naftooda dulmiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Ay Alle subxaanahu wa tacaala, dadku haddii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa qaadaan oo Alle subxaana wa tacaala ka cabsadaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday barakooyin inuu Ilaahay u furayo, inuu Ilaahay barako u furayo. Waxaan aada iyo aada uga tacsiyeynayaa, uga tiiraanyeysanahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka badan ay kasoo gaareen, ama qaraxyada ka dhacaya dalka meelo ka mid ah, ama abaaraha dhinaca kaleeto ka haysta oo oon iyo haraad iyo gaajo in badan ay abaarahaas yacni ay ku halaagsameen xoolahoodii iyo iyaguba. Sidoo kalena dad aan waxba galabsan oo laga yaabo subaxdii inay usoo shaqo tageen caruurtoodii, gabdho masaakiin ah oo laga yaabo inay usoo shaqo tagtay, ilmo agoon ah ama dad masaakiin ah oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya, gaar ahaan Muqdisho iyo meelo kaleba, ay u qaxaan, u dhibtoodaan, u dhintaan, u dhaawacmaan, qaarna haraad iyo gaajo ay ku dilayso meelo badan oo waddan ka mid ah. Waa masaa'ib. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inta dhaawac ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu boogahooda dhayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta kale Soomaalida ahna Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyo. Dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dalka gudihiisa ama ha noqoto dibadaha, dhibaatadaas way wada haysataa, laakiin dhibaatada ayaa kala duwan. Maalmahan aan joogay Yurub, gaar ahaan waqooyiga Yurub, gaar ahaan dalalkan Scandinavia, Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo saddex waddan oo kaleeto oo soo maray oo ah Belgium iyo Holland iyo Jarmalka, intaba dhibaatooyin baa jira dadka Soomaaliyeed iska haysta, ha noqoto diin ahaan, dhalinyaro badan oo maaragtay dhulkan qax ku timi, kasoo carartay dalkeedii iyagoo dhalinyaro yaryar ah oo aada iyo aada u da'yar. Bilmithaal, yacni dhalinyarada joogtaha dalka Jarmalka waxay u badan yihiin dadkii Soomaalida oo kusoo qaxay waayadan dambe, dad dhalinyaro ah oo aada u da'yar. Yani marka la xisaabiyo, la fiiriyo da-da, taqriiban 17 jir buu noqonayaa averageka ama dhexdhexaadka inta maaragtay la dhihi karo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo jooga oo kusoo qaxay. Waa dhalinyaro yar ah, 17 jir, 18 jir iyo 20 inta ka hooseysa ama wax yar dhaaftay. Dhibaato weeye dhalinyaradiisii heerkaas joogtay. Heerka dalalka degan oo deganaanshaha iyo Maamulka wanaagsan iyo qorshaha lihi ay dhalinyaradu dhulkooda ku neg tahay oo waxbarasho iyo mustaqbal iyo shaqo iyo ay raadinayaan, ku fikirayaan inay yeeshaan mustaqbal shishe. Sidoo kale dhibaatooyinka waxaa ka mid ah qoysas badan ood arkayso oo yacni ku burburay dhibaatooyinka iyo mushkilooyinka qurbaha, mushkiladaha qurbaha. Hooyo keligeeda oo ilmo badan haysa oo la rafaadsan ayaa aada ugu badan. Waxaa kale oo badan dad ilmahooda laga qaaday oo dhibaatooyin yani iyo murugo iyo hami uu ka haysto ilmihii ka maqan oo boqolaal ama kumanyaal gaaraya xaqiiqatan. Isla mar ahaantaas, iyadoo dhibaatooyinkaasoo badan ay dadka Soomaaliyeed haystaan, haddana waxaa socda bad kale iyo mawjado kale oo ku saabsan doorashooyin iyo lacago iyo laaluush la kala bixinaayo, jagooyin la kala gadanaayo. Waxaad moodaa laba caalam ama laba adduun oon war iska hayn Soomaalidina ku dhex nooshahay, laba adduun oon war iska hayn, adduun ku jira yacni kala gadasho iyo xisaabtan iyo lacag iyo qorshayaal iyo wax kala iibsi iyo jagooyin iyo kuraas, iyo adduun gaajo iyo abaar iyo haraad iyo dhibaato shacab dhan iyo ummad dhan ay haysato, tahriib iyo badaha dhalinyaro badan oo ku baaba'aysa, usrooyin iyo ummad dhan oo maaragtay qoys ahaan iyo dhibaato ahaan dibadihii ay ka haysato. Waa laba adduun oo kala duwan oo aan war iska hayn. Isla mar ahaantaasna dad isku yacni diin ah, isku waddan ah, isku ummad ah wada haysta. Waa arrin yaab leh, waa arrin cajaa'ib leh oo u baahan in wax badan laga fiiriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala sida aayadda aan ku bilaabay Qur-aanka, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yaksibuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamayaa dadku haddii ay Ilaahay ka baqaan oo iimaanka ay laasimaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala barakooyin u furayo samada iyo dhulkaba. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa la gudboon toobad Ilaahay subxaana wa tacaala ay toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan. Dadka ayaanka wanaagsan waa kuwa Ilaahay toobada uu waafajiyo. Dadka ayaanka daranna waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada uu seejiyo, camalkooda xunna uu qurxiyo. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Dadka in badan camalkooda xun ayaa loo qurxiyey, camalka xun oo ay ku socdaan oo ay ku dhaqmayaan ayaa loo qurxiyey, dulmiga, musuq maasuqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ibta ummadaha yacni ay ku dhacdo ayaa loo qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimu bima yasnacuun. Dadka waxaa ayaan wanaagsan dadka towbada Ilaahay subxana wa tacala uga noqda dembigooda. Dembiga in lagu dhacaa shay qariiba ma aha, bani aadamku ku dhaca dembiga, laakiin in laga toobad keeno ayaa loo baahan yahay. Dariiqa keliya oo ummadda Soomaaliyeed u furan ay kaga bixi karto dhibaatooyinkana waa dariiqa towbada ah. Inta adduunkan maraayana ma aanan arkin wax u dhigma ummadii dhexdeeda inay ka heshiiso oo is ogolaato oo dhulka iyo dalka ay ku nooshahay Ilaahay qeybta u siiyey ay ku heshiiso inay si nabadgelyo leh ugu wada noolaato.
Inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyeyna ku qanacaan kuna raali noqdaan, isla mar ahaantaasna ay ku heshiiyaan, ayna aqbalaan inay ku wada noolaadaan oo wadaagaan, wax wadaag yeeshaan. Yacni darsiga ugu muhiimsan oo qofku markuu dhulka maro, adduunka maro, waxyaalaha maro arkayo waxa weeye in dadka doonaya inay noolaadaan oo dhulkooda ku noolaadaan, barwaaqo iyo nabadgelyana ku helaan, ay lagama maarmaan u tahay, wax ay ku bedelan karaanna aanay jirin, inay ku heshiiyaan, inay ku heshiiyaan. Marka dadka Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata ee kala qaybinta iyo kala qabyaaladaynta mid ay qolo keligeed ku faa'iideyso maaha. Dadka ku hogaaminaya kuna sii wada dariiqa kala qaybinta iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo reer reer in wax lagu raadsado oo qolo walba reer wax ku raadiso, waxay noqotaa suuqa dadka xun bay noqotaa, suuqa dadka intooda faashiliinta ah, intooda ammaanada xun, intooda aan danta guud ka fikirin ayuunbaa ka faa'iideysata suuqa sidaas oo kale. Suuqa reer hebel iyo cid hebel iyo wax aan la garanayn oo aan xadidnayn oo dal iyo dad iyo diin midna aan u danaynayn, yacni shicaarkaas kore ah waxaa ku faa'iideysta uun dadka doonaya dan ahaan inay uga faa'iideystaan, laakiin ummadduna faa'iide kama hesho, danta guudna uma adeegto. Waxa uu adeegi karaa waxa way maxaa inoo dana, yaa dantaa qumin kara, maxaa inoo dana dad muslimiin ah oo walaalo ah oo dalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey si nabadgelye leh oo walaaltinimo leh oo is ogolaansho leh inay ugu noolaadaan. Taas way dantu iyo qorsho. Yaa ku wadi kara bay markaa noqonaysaa, yaa ku maamuli kara, yaa ugu wanaagsan, yaa ammaanadeedii leh, yaa xilkasnimadeedii leh, yaa awooddeedii iyo aqoonteedii iyo khibradeedii leh, yaa kartideedii leh. Dadkana sidaas in loogala dhex baxo dadka ummaddaas meeshaas degan ee meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Taas bay noqotaa tan ummadda oo dhamme marka ay ku horumari karto, meel ku gaari karto, xag diineed iyo xag adduunyo intaba. Marka waxaan farayaa naftayda iyo walaalaha inta dhegaysanaysa ama dhegaysan doontaba, dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Waxyaalaha hadda lagu mashquulsan yahay oo reer hebel intaasay doorteen, intaasoo xildhibaan baa la doortay, intaasoo halkii baa la doortay, iyada oo aan wax qorsho ah oo horumarina oo arrimaha aan sheegnay lagaga hortegayo oo lagula xisaabtamayo oo muujinaysa dadka Soomaaliyeed inay ku xisaabtamayaan maxaa shalay iyo maanta u dhexaysa, maxaan gaaray, maxaan horumaray, maxaa ii xaqiijismay, maxaa dan ii ah, aan ay dadku ku fekeraan iyadoon heerkaas la gaarin inaan waxba u hagaagahayn. Soomaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Alle subxaanahu wa tacala waxba kama qarsoona, mana la khiyaami karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dulmiga iyo daalimiinta uu arkaya Alle subxaanahu wa tacaala waa inuu xisaabsan tahay. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhticiina muqnicii ru'uusihim, laa yartadu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuunbaa looga bixi karaa. Ilaahay subxana wa tacaala loo toobad keeno, ummaddaana ay is ogolaato, ummaddaana ay is ogolaato oo qabyaaladda iyo waxyaalaha xumaanta la kala dhexgeliyey qalbigooda ay ka tirtiraan. Haddii qalbigooda ka tirtiraan, Ilaahay subxana wa tacaala madax wanaagsan buu usoo saaraya. Madaxdu kama timaado meel kale, waxay ka timaadaa dadka, dadka dhexdooday ka timaadaa. Dadka haddii qalbiyadoodu xun yihiin ama iyagu ayan isbedelin, madaxdooda isma bedeleyso, lagama yaabo inay isbedesho. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, ma bianfusihim. Dadka inay iyagu isbedelaan baa loo baahanya, xumaanta diidaan, waxaa xun diidaan, Ka baxaan waxa xun, aanay taageerin, ka hor yimaadaan. Yani tusaale, hadda waxaa la leeyahay waxaa laga cabanayaa musuq maasuq, waxaa laga cabanayaa lacaga bixi. Yaa qaadanaya lacagaha? Lacagaha la leeyahay yaa qaadanaya? Yaa qaadanaya? Dadku sooma qaadanaya? Soo dad Soomaaliyeed maaha? Soo qabaa'ilkii maaha? Sow bulsho wanaagsan? Waa sidaad sheegtay, bulsho wanaagsan, Siciidow, ayay ka timaadaa madax wanaagsan. Madax wanaagsan bulsho wanaagsan bay ka timaadaa. Bulsho xun ayay ka timaadaa madax xumi. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda ha waafajiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa loo ducaynayaa, ducadana habeen iyo maalin waynu wadaynaa, kamana qusanayno, laakiin ducada waa in wax lagu daraa. Ducada waa in wax lagu daraa. Dhibku waa dadka Soomaaliyeed waaye. Dhibku ma aha dadka madaxda ah oo musuq maasuqa iyo ammaano xumada iyo karti la-aanta iyo dulnimada kuwada ma aha, ma aha kuwaas keliya. Dhibku waa dadka Soomaaliyeed naftooda waay. Haddaanay taasu isbedelin ma soconayso inay isbedesho madaxdeed inay isbedesho ma soconayso. Inay dhulkeeda iyo barwaaqada Ilaahay siiyey ku raaxaysatana ma dhacayso. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Leyla, sidaas ma aha, sidaas ma aha, Leyla. Waxa weeye dadku doorashay leeyihiin. Doorashada waxay u leeyihiin qalbigooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi." Qalbigaaga ma lihid miya adiga? Qalbiga yaa kula wadaaga? Afkaaga yaa kula wadaaga? Carabkaaga yaa kula wadaaga? Cidi kulama wadaagto. Cid xoog ku qabsan kartaana ma jirto. Marka yani yaan la dhihin dadku waa masaakiin, dad xun baa hogaaminaya. Maya, saa sax maaha, taas sax maaha. Waxa adiga ugu dambeeyo aada haysataa qalbigaaga cidina awood kuma laha, mana lagugu cudur daarayo qalbigaaga, mana lagugu cudur daarayo Ilaahay agtiisa. Qalbigaaga anigu daciif baan ka ahaa oo waxaas ma aanan diidi karin, qofna loogu cudur daari maayo. Cudurdaar ma laha qalbigu. Wadalika adcafu liimaan. Taas waa inaa ogaataan. Shacabku waa masaakiin, waa dad masaakiina, waxba ma awoodi karaan. Sax maaha, sax maaha arrinkaas. Arrinkaas sax ma aha abadan, sax ma aha. Shacabku waxbuu awoodi karaa, waxbuu diidi karaa. Xataa waxa weeye haddaanu carabka ka hadli karin, qalbigu ka hadli karaa. Qalbiga waxa waa inuu nacaa oo aanu la fariisan oo ogolaan oo ka raali noqon. Waa inta ugu dambaysa, inta ugu dambaysa waay, inta ugu yar waay. Intaas ma awoodi karaa miyaa? Ha, waa sax weeye. Umu Nimco saa sheegaysa waay. Dadka xun iyagaa dooranaya shacabku. Dadka xun raalinimadooday ku imanayaan, dadka xun raalinimadooday ku joogaan. Marka ummadda waxa ku dhacaya dhibku iyadu gaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Yani dadka dulmiga samaynayaa waxa ay samaynayaan idinka idinku dhacaysaa. Abaartu yay ku dhacaysaa? Abaartu kuma dhacayso nimanka madaxda ah. Gaajadu iyo haraadku yuu ku dhacaya? Kuma dhacaya iyaga. Qaraxa iyo dhibaatada iyo rafaadku yuu ku dhacaya? Kuma dhacaya iyaga. Tahriibka iyo badaha lagu daadanayo ma iyagu ku dhacaya? Kuma dhacaya iyaga. Ummadda kusoo noqonaya, odayaasha dooranaya wiilashooda kusoo noqonaya, shacabka odayaashan ugaasyada ka dhiganayo kusoo noqonaya, iyaga kusoo noqonaya. Shacabka wax walba isku soo noqonayaan, iyaga isku soo noqonayaan. Marka yaan laga cararin dadka Soomaaliyeedow. Waxa ina haysta inagaa isugu sababa. Madaxuni hadday timaado inagaa u sababa. Musuq maasuq haddii lanagu sameeyo inagaa u sababa. Ummadaha aada arkaysaan oo ku nool oo aada martida u tihiin way dhacsadeen xaqooday, dhacsadeen, way diideen xumaanta, way diideen, way xaqooday ilaashadaan. Cidina wax isma daba marin karto.
Cidina waxooda ma dhici karto. Maxaa dhacay? Awood iraaday leeyihiin, iraado. Aaw iraadadii dadka Soomaaliyeed? Aawe, intay aaday? Magaalooyinka ku dhaqan yihiin kumayaal waaye, boqolaal waaye, malaayiin waaye. Aawe? Ma inta iraadada leh ya inta iraadada lihi, ma inta keliya wax qasta oo danaheeda gaarka ah ka shaqaysata miyaa inta iraadada lihi? Ha, intaasaa iraadadoodu shaqaysa, inta kale iraada ma laha. Dadka Soomaliya iraadadoodu way ka tanaasuleen, dadnimadoodi way ka tanaasuleen, caqligoodii iyo xorriyaddii Ilaahay siiyeyna way ka tanaasuleen. Sheekh culimmada ka mid a ayaa wuxuu leeyahay dadka daciifnimo yowma alqiyaama Ilaahay uguma cudur daaro daciifnimo. Annagu daciif baan ahayn. Maxaa dhacay? Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay doodayaan dadkii xumaa ee madaxda ahaa ee la raacay, ya dadkii xumaa. Nacam Caaisha, nacam, it's time to take control. Waa saas wey, waa in wacyigaas la fahmo, ya waa in wacyigaas la fahmo. Dadka Soomaaliyeed iyagaa la rabaa inay waxooda dhacsadaan, iyagaa la rabaa inay diidaan waxa lagu wado, iyagaa la rabaa inay meel walba, tuulo walba, tabakaayo walba, dukaan walba, suuq walba, ya Muqdisho, Jowhar, Afgooye, ya Wanlaweyn, Baydhabo, Kismaayo, ya meel walba, ya Gaalkacayo, Boosaaso, Hargeysa, Berbera, Burco, meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed iyagaa la rabaa dantooda inay ilaashadaan, maslaxadooda inay ilaashadaan, nabadgelyadooda inay ilaashadaan, mustaqbalkooda inay ilaashadaan. Iyagaa la rabaa inay waardiye ka noqdaan mustaqbalkooda, inay iyagu ilaashadaan baa la rabaa. Ciduma ilaalinayso. Ciddii u ilaalinaysana ay ku taageeraan, ciddii aan u ilaalinayn oo daacadnimada ugu shaqaynayna ay yidhaahdaan annagaad shaqaale noo ahayd, haddaan nooma noqonaysid. Saasaa laga rabaa, saasaa laga rabaa dadku inay wacyigaas gaaraan, inay dadka Soomaaliyed wacyigaas gaaraan baa loo baahan yahay oo faafiyaan, dhexdooda ku faafiyaan. Wa ilaa musiibadu sidaas bay u jiraysaa, dhibaatadu sidaas bay u jiraysaa. Wuxuu leeyahay ninka sheekha ahi dadka yacni maalinta qiyaamaha marka ay doodayaan, Faysalo, Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Saba ah ya wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, yani markay leeyihiin dadkii la daciifsaday oo ducafada ahaa adduunka marka ay joogeen, ya idinkaa noogu sabab ahaa cadaabtan iyo dhibkan inaanu ku dhacno ayay leeyihiin. Cadaabkan iyo dhibkan inaan ku dhacno idinkaa noogu sabab ahaa ayay odhanayaan. Markaasay kuwii madaxda ahaana leeyihiin maya, maya, annagu sabab idinkuma ahayne, idinkaa raalli ka ahaa, idinkaa raalli ka ahaa bay leeyihiin. Fiiri, idinkaa raalli ka ahaa bay leeyihiin. Alxamdulilah, Ilaahay unba ummadiisa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kala xukumaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy yowma alqiyaama walow taraa id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim. Haddaad aragto daalimiintii oo Ilaahay agtiisa soo taagan, yaa soo taagan, waa sax. Mursi Ibraahim, dadkii oo dhan way baqayaan. Maxay tahay macnaha? Haddee ummaduhu marka ay daciifka noqdaan oo yacni qalbigaa laga dilaa, iraado ma yeeshaan, saasay ku baaba'aan, saasay ku baaba'aan. Id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl. Qaarkood baa qaarka kale hadalkii ku celinaya, qiyaamihii bay taagan yihiin. Waa kuwii yaa waaweynaa iyo kuwii daciifka ahaa. Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Ducafada ahaa baa kuwii madaxda u ahaayee gaalada ahaa ee gaalaysiiyey odhanaya haddaad idinka ahaan lahayn dad mu'miniin oo toosan oo wanaagsan baan ahaan lahayn. Markaasay leeyihiin Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Waaweyna oran, ma annagaa idinka celinay wanaagga iyo toosnaanta iyo hanuunka? Ma annagaa idinka celinay? Idinkaa rabay xumaantaas. Hadda ka horba waxaa la yidhi nin, yani dadkii markayna soo martay marxaladii warlordska ama la dhihi jiray qabqablayaasha dagaalka, ileen maalin walba qabqablayaal nooc cusub ah baa qabaa'ilka usoo baxa. Dadka Soomaaliyeedna qabiil bay maaragtay ka dhigteen inay waxa keliyaho ay maaragtay ka dambeeyaan u noqday. Mid qabqablayaashaas ka mid ahaa ayaa qof ku yidhi: "War sheekhow, war walaalow, dadkan maxaad hoobiyaha iyo qaxinta iyo dhibaatada ugu haysaan? Maad ka daysaan? Maad u naxariisataan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadku iyagaa sidaas nagu raba." Nacam, qabqablahaasuu run buu ka sheegay. "Iyagaa sidaa nagu raba," buu yidhi. "Sidaas bay nagu rabaan, sidaas bay nagu rabaan. War maxaad dadka u qaxinaysaan oo dadka u leynaysaan?" Markii la yidhi qabqablihii dagaalka, wuxuu yidhi: "Iyagaa sidaa nagu rabo, nagu jecel. Ya, maxaad adigu ka rabtaa? Iyagaa sidaa nagu jecel." Marka mid kasta oo hadda maanta yani been iyo isdabamarin iyo xumaan iyo dan gaara iyo ku shaqaysanaya qabiil, magac qabiil, wuxuu ku oranayaa: "Iyagaasaa igu raba, maxaa adiga kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Iyagaasaa igu raba." Marka ma dadka Soomaaliyeed ma iyagaasaa ku raba dadkan? Sida muuqata sidaas wey, haddaanay diidin. Ya. May, dagaal ma aha, Xayaat, dagaal ma aha, dagaal uma dhinna. Arrintu waxay u taagan tahay afkay taagan tahay. Diid xumaanta, qalbiga ka diid bayba taagan tahay. Hadda maba taagnaba dagaal iyo qori qaado oo la dagaalan cid ma taagnaba, ma taagna. Taagan tahay diid xumaanta, laguma khasbi karo, ya, laguma khasbi karo ee diid xumaanta, qabyaaladda diid, waxaa ku shaqaysanaya diid. Ya, yani shayga inaad adigu horbooddo oo jeclaato oo ka shaqayso iyo inaad diiddo waa kala labo, waa kala labo. Xumaantii qabyaaladda ahayd oo la jidaynayay innagiibaa horboodayna, ordayna oo raabayna oo rabna oo raadinayna. Alxamdu lilah, baaraka allahu fiikum. Wuxuu lagu qasbayo qori caaradiisa lagu khasbaya waa yar tahay, ma jirto say ila tahay. Waxay u badan tahay dadku hadda qabaa'ilka qabyaaladda ayaa lagu beer laxawsanayaa. Dadka Soomaalidu yani inay waxaa la rabaa qabyaaladaas ka waantoobaan oo cid aan yani wax ugu qabanayn ayan qabyaalad iyo ku taageerideed ka shaqaynin. Haddii ay diidaan dadka Soomaaliyeed oo qalbigoo ka diidaan, isbeddelku waa imanaya. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Halkanaa la rabaa inay isbedesho. Halkan hadduu qalbigeenna Ilaahay ka ogaado isbeddelka aan ku diideyno qabyaaladda iyo xumaanta aan ku diideyno, waa Ilaahay waa inoo bedelaya xaaladda. In yaclam illahu fi quluubikum khayran buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In yaclam illahu fi quluubikum khayran yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum. Haddii aad dadka qalbigoodu Ilaahay subxana wa tacala daalacanaya, Ilahay quluubtu daalacanaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala run in loola yimaado baa Ilaahay agtiisa lagu badbaadi karaa. Jazaakum Allah khayran, aad baad u mahadsantihiin intiina gudbinaysa iyo intiina ka qaybgelaysa kulankan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya inaynu ducada ku darno. Silent approval, nacam Shamsudiin, waa sidaas sheegtay. Silent approval, yani aamusnaan ayaynu ku taageernay wax walba. Nacam, taageeridda aamusnaan, aamusnaan baynu ku taageeraynaa. Aamusnaanta ha laga baxo, yalla aamusi ma hal qof inuu qayliyo.
Fulaan baa qaylinaya ama Sheekh hebel baa qayliye keliya yay noqonin. Waa in ummaddu dhammaanteed ay qaylisaa oo diidaa waxa xun oo lagu hayo, ya waxa xun oo lagu hayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda xanuunka ha ku sugo, qalbigoodana Allah nooleeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isbeddel kheyr qaba oo wanaagsan oo caafimaad qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo ummadda Soomaaliyeedna. Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado meel kastoo ay joogaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kheyr ha ugu bedelo. Jasaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah. Naam.